Ninkaan cabsada wallahi.
Yiri gacanteeda waxaa ka qoyan buu dhahay salaanta Axmed Madoobe. Salaanta Axmed Madoobe ayaa gacanteeda ka qoyan buu dhahay. Maxaa anigaa la ka imaaday, la soo heshiiyey, wuu igu yiri mataqaanaa ninkii ahaa Geef, Xuseen Geef booskiisii yaa kugu bedelay, orod. Kadibna anna intaan isku soo dhiibay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkan dhowr qodob insha Allah ayaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhahdo. Xaaladda gobolka Gedo waa ka hadlaynaa, tii magaalada Muqdisho iyo nimankii la magac baxay samata bixinta maxay soo kordhiyeen, iyadana waa ka hadlaynaa. Muuqaalka la wadaa saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno warqad waxaan arkayay uu soo qoray ama laga soo qoray Maxamed Abdullahi Farmaajo. Warqaddaas markii loo fiiriyo maanta magaalada Muqdisho dhib baa ka dhaca, laakiin dhibka ka dhacay markii aan u barbar dhigno kii ka dhacay Beled Xaawo, wax isku dhow maaha, shaqana iskuma laha. Laakiin waxaa jira wuxuu yahay shacabka kala fadilan, shacabka mataqaanaa kala sarreeya. Waayo shacabkaas reer Gedo markii la duqeynay, la dhibaateynayay, cid ka hadlaysa mataqaanaa ma lahayn. Nimanka samata bixinta kamaysan hadlin. Maantana taraboonka waxaa weeye waan ka xunnahay dad Soomaaliyeed wax gaaray, laakiin dhibaatadii ka dhacday maanta markiiba waxaa ka hadlay Sheekh Shariif, waxaa ka hadlay Xasan Cali Khayre, waxaa ka hadlay mataqaanaa Rooble, waxaa ka hadlay, waxaa ka hadlay, waxaa ka hadlay Farmaajo oo iska gaday Hawiye, asagana waa hadlay. Dadkiisina waxaa lagu leynayay meeshii ahayd Buula Xaawo, kamuusa hadlay, shib uu ka aamusay. Maxaa wuxuu arkaa meesha iyada ah meel eri go-an ah oon dad iyo dhul midna ka jirin yuu asaga u haystaa xaggiisa, yuu aaminsan yahay. Kulley saa aniga ada aan leh, waayo haddii uu hore uga hadli lahaa xaaladda lafteeda waxbaan dhihi lahaa sooma, laakiin ma arkin. Wiil baa haddaay hadlayay oo la yidhaahdo Corona Canjeex, yaa wuxuu yiri gacanteeda waxaa ka qoyan buu dhahay salaantii Axmed Madoobe. Salaantii Axmed Madoobe ayaa gacanteeda ka qoyan buu dhahay. Maxaa anigaa la ka imaaday, la soo heshiiyey, wuu igu yiri mataqaanaa ninkii ahaa Geef, Xuseen Geef booskiisii yaa kugu bedelay, orod. Kadibna anna intaan isku soo dhiibay. Waa beentii, wax ka jira malaha, wax ka jira malahan. Ciidanka caadigu ka mid ahaa oo loo soo diray, laakiin cid soo dallacsiisay iyo cid meel u dhiibatayba midna ma jirin. Marka hore waa laga shakiysnaaba isaga. Ninkii isaga ahaa wuxuu isaga ka dhigaa muwaatin, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya u shaqeynaya, Hawiye maanta USC u shaqeynaya iska dhigayaa marka ya. Waayo maanta magaalada Muqdisho dee ma dhihi karno dowladda noocaasa maantan ayaa ka jirta, dowladda USC ay hogaaminaysa ka jirta. Hadda waa lagu kala tegay meesha, wixii 4.5 lagu kala qaybsaday. Maanta Xasan baa gooni mataqaana qooto ku shubta keligii yaa qaatay. Marka wuxuu iska dhigay marka inuu maanta qaran ma u shaqeynaya oo howlo meeshana yuuna waxaynaya. Okay, qarana u shaqeysid meesha maxaa keenay marka in gaari iyo guri lagu siiyo? Qaran ma u shaqeysid dee mataqaana adoo caadigaad ah askari baa tahay, maxaa keenay inaad gadato mataqaanaa damiirkaaga iyo aqligaada iyo maskaxdaada aad gadato? Maxaa keenay? Waa iibsan tahay. Marka qof iibsan kaagama sheekeyn kara marka qarannimo iyo howlo meeshana wuu iibsan yahay. Si Janan uu iibsanaa shalay oo loo iibiyo lacagta wataa u lahaa, ninkana uu iibsan yahay, soo asaa noo sheegay. Laakiin Jubbaland ciidan way keeni doontaa, hadda maha, way keeni doontaa, laakiin hadda maha. Maalmaha soo socdo yaa kulley la ogaan doonaa ciidanka saxda ah ee reegadada saxda ah ee dadkii Balaxab iska lahaa way iman doonaan, yaan la sugi waayin. Marka Maxamed Abdullahi Farmaajo hadalkiisii uu maanta kaga hadlay taraboonka, waxaa kasii ficnaan lahaa Oo dadka kasii jeclaan lahaayeen isagoo ka hadla xaaladii gobolka Gedo ka dhacday, ka tacsiyeeyo arrinta iyada mataqaanay, dhaliilo, kadibna tan waa la dhihi lahaa. Laakiin intaas aad ka aamusto, tanna aada waxayso, waxay ku tusinaysaa shacabka ku kala jooga labada dhinac inay kala fadilan yihiin, oo nimankanna ay niman aada u fadli badan oo khatara ay yihiin, kuwanna ay yihiin dad hooseeyo aan waxba ahayn. Waa sida dee warqadda aan ka dheehan karna wey. Magaalada Muqdisho maanta nimankii dee Habargidir ee difaac bay yar galeen, waad ogeedeen, tuurtuur badan baa jiray, laakiin ugu dambeyn waxaa weeye waa laga awood batay. Meeshiina ninkii laga gaday xitaa waa la sheegay, ninka laga iibinayo iyo hawsha sidee tahay, waxoo dhan nin Abgaalo Wacayslo la yaqaano, hebel hebele yaa laga iibinaya meesha. Marka xarun dowladeed weeye iyo baalo xoofta intaa dadka lagu kiciya, kadibna si gaar ah yaa loo intifaacsadaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, qaabka uu wax u wado qaab qurux badan inaysan ahayn isaga xataa wuu ogyahay, dadka Soomaaliyeed mataqaana way ogyihiin, laakiin wax walba waxaa weeye xisaab ba ka dambeyn doonto. Qof kastana waxaa la weydiin doonaa wax alle iyo wixii uu galabsaday. Ummaddaas mas-uulka lagaga dhigay ee loo dhiibay ee la yiri ummadda intaa la eg khalqiga xukun, wixii dhibaatay soo gaartay Xasan baa la weydiin. Waa meeshaa maanta aragnay guri dad shacaba leeyahay oo qori baasuuka lala dhacay. Waa guri caruur iyo waayeel ay joogaan, qori baasuuka lagu garaacay. Maanta nagu horreysay, weligaana maan arkay. Waa shacab yaa lala dhacaya baasuuke, barduleel, baaki waxaan caadi ahayn, waxaan maskaxda geli karin yaa lala dhacaya. Marka waxa aqligal laha mataqanaa ma aha. Nimankii samata bixinta mucaaradka la rabay inay waddanka samata bixiyaan, horta xalay ilaa maanta iyagaa is haystay. Markii Xasan ay la shireen oo Xasan uu war cad u sheegay, banaanka uu la istaagay, wixiisa u caddaystay, isku noqdeen iyagii. Maxaan ka sameynaa? Haddii ragna go-aan saxbi markiiba deg deg ah ayay qaateen oo dheheen ninkan maca salaam, saan aan ku kala tagno, wax dambe isku imaana mataqaana malaha. Kuwana dee marka hore Xasan baa la soo hadlaye, inuu wuxuu isku dayey asaga fakirkiisa uu ka dhaadhiciyo. Xasanna danta ugu jirta waxay hadda loo leeyahayba laba mid buu raadinayay: inuu mucaaradkan kala gooyo oo laba kala saftaan, amaba in ay kala tagaan. Marka qaybtii kala goynta iyo horta yuu ku guuleystay, oo qeyb badan baa maanta ayaa ka hinaasay oo diidan qaabka maanta wax loo maray iyo wax ay soo saareen, waxyaala badanba. Marka wax murtiyeeda oo wax naf leh uusan kasoo bixin baan arkaynay maanta, oo xitaa bulshada rayidka waxyaala soo saarayeen lamide ayaan ku arkaynay wax warqadda ku qoraa. Calaa kulli xaal, waxaa weye barnaamijkaas magaalada Muqdisho ka taagan ee dadka lagu barakicinaya, ee dadkii dhintayna lagu dhibaateynaya, aad hore u ogeedeen. Dee dowladda Soomaaliya oo hadda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ba kolley mas-uul ka ah, isagana mataqaana aabba dhehaysa waddankanna meesha uu ku socdo dee nin kasta mataqaana wuu arkaa. Laakiin waxaa Ilahay ka baryanaa samata bixin deg deg ah in Ilaahay uu ina siiyo. Ama sida muuqaalka la waa saaxiibadii.